الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Wuxuu cashur ka bilaabanayaa xadiidkii dheeraa oo Kacab binu Maalik ayuu ka bilaabanayaa. Kacab binu Maalik wuxuu ahaa nin asxaabtii ka mid a oo qiso dheer lahaa. Qisadiisuna waxay ahayd inuu waqtigii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ee Tabuuk meesha la yidhaah uu u duulay ayuu dadkii ka hadhay buu ku jiray oon dagaalka raacin. Isaguna nin fiican buu ahaa. Marka kolkuu soo noqday, wixii ku dhacay iyo wixii yani arrintiisii siday noqotay ayuu inooga sheekaynayaa. Waa xadiiska baabka kolkii la fiiriyo, baabu towbaynu ku jirnay. Xadiidka waxaa weeyaan sagaalaad weeye kolkii xadiidka lambarkiisa baabka ahaan loo tiriyo. Wa can Cabdilaahi bnu Kacb bni Maalik, Cabdulaahi bnu Kacab bnu Maalik waxaa laga wariyey. Cabdulaahi waxaa weeye Kacab baa dhalay, waa Kacab wiilkiisii. Aabbihii oo Kacaba ayaa marka qisadii ku dhacday ayuu uga sheekeeyey. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdulaahi qaa'ida Kacbin, Kacab kii hogaaminaya ayuu ahaa, radia allaahu canhu, Allah ka raalli noqdee, min baniihi, caruurtiisa, wiilashiisa, xiina camiya, kolkuu indhabeelay. Kacab kolkuu weynaaday wuu indhabeelay. Marka ninkan oo Cabdulaahi wuxuu ahaa ninkii oo gacanta qaban jiray ee wadi jiray buu ahaa oo wiilashiisa kamida, laakiin arrintaas ninkii u xil saarnaa oo wadi jiray buu ahaa. Jazakallah khayr. Wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa ninka Cabdulaahi la yidhaahdo qaa'ida Kacbin, Kacabkii hogaaminayay ayuu ahaa, radia allaahu canhu, Allah ka raalli noqdee, oo min baniihi, caruur wiilashiisii kamida, xiina camiya, markuu indhabeelay. Cabdulaahi Kacab markuu indhabeelay waxaa gacanta hayn jira oo wadi jiray wiilkiisa Cabdulaahi. Qaala marka wuxuu yidhi Cabdulaahi, isagoo qisadii aabbihii uga sheekeeyey nooga sheekaynaya, samictu waxaan maqlay buu yidhi Kacb binu Maalik, waa aabbihii, radia allaahu canhu, Allah ka raalli noqday, yuxadiu, isagoo sheekaynaya ayaan maqloo ka sheekaynaya xadiidahu, xadiidkiisii, xiina waktigii takhallafa uu ka dib dhacay can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay waktigii uu ka dib dhacay, fii qaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk qaswadii loo aaday, waktigii uu nebiga ka dib dhacay uuna raacin isagu dagaalkii, wixii ku dhacay, qisadii qabsatay isagoo ka sheekaynayaan maqlay buu yidhi. Wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi samictu Kacb bnu Maalik baan maqlay, radia allaahu canhu, yuxadiu, isagoo ka sheekaynaya xadiidahu, xadiidkiisii, xiina takhallafa, sheekadii oo wakhtigii uu ka dib dhacay, takhallafa can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii qaswati Tabuuk, isagoo ka sheekaynaya ayaan maqlay buu yidhi. Muxuu yidhi marka? Qaala Kacb wuxuu yidhi lam atakhallaf, kama dibdhicin oo kama hadhin, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay, fii qaswatin, qaswadu waa dagaal duulimaad, qaswadaasoo khasaaha uu duulay nebigu sala allahu calayhi wasalam, qadu weligay kama hadhin buu yidhi. Dagaal uu nebigu meeluu u duulay uu aaday weligay kama hadhin buu yidhi, ilaa fii qaswati Tabuukin, qaswadaa oo Tabuuk ahayd taa un baan ka hadhay buu yidhi. Hayra annii buu yidhi anigu, laakiin anigu qad takhallaftu, waan ka hadhay buu yidhi, fii qaswati Bader, dagaalkii Baderna dadkii raacay maanan ahayn buu yidhi ee tegey. Walam yucaaqab axadun, axadna looma ciqaabin buu yidhi. Dagaalkii Bader qof ka hadhayna looma ciqaabin buu yidhi. Walam yucaaqib axadun takhallafa canhu, Bader dagaalkiisii qof ka hadhayna looma ciqaabin. Sababtu maxay ahayd? Inamaa kharaja, inamaa in kale maaha, kharaja wuu baxay nebigu rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay iyo walmuslimuuna way baxeen Beder. Maxay u baxeen? Yuriiduuna, iyagoo doonaya, ciira Qurayshin, safarkii Quraysh oo intuu ka yimid xagga Maka ka yimid uu Shaam aaday, Shaam ka soo noqonayey, maadaama iyagaba xoolahoodii oo dhan reer Maka ay kala hadheen oo ka qaateen kolkay soo hijroonayeen.
Safarkaa unbay waxay rabeen inay intay qabsadaan inay wax uun xoolahoodii mataqaanaa uga soo noqdo. Ujeeddadu intaasay ahayd, dagaalba laguma talagelin buu yidhi. Marka maadaama aan dagaalba loo bixin oo loo baxay uun in safarkaa lasoo qabto, sidaas waan ka hadhay buu yidhi. Anuu dagaalkaana raggii raacay kuma jirin buu yidhi. Wuxuu yidhi: khayra annii, laakina anigu qad takhallaftu, waan ka hadhay, fii qaswati Beder, Beder dagaalkiisii baan ka hadhay. Walam yucaaqib axadun takhallafa canhu, qof ka hadhay Bederna looma ciqaabin buu yidhi. Sababtuna waxay ahayd inamaa kharaja, wuu baxay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam iyo walmuslimuuna, dadkii muslimiinta ahaa, yuriiduuna, iyagoo doonaya, ciira Qurayshin, safarkaa Quraysh in lasoo qabsado unbaa la rabay mooye oo xoolahaas gacanta lagu soo dhigee, ujeeddadu dagaal ma ahayn buu yidhi. Xataa intii oo jamaca Allaahu, Ilaahay uu ka kulmiyey, tacaala shaanigiisu koreeye, baynahum wa bayna caduwihim, ilaa uu Ilaahay ka kulmiyey iyagii cadowgoodii. Oo waa maxay? Wadaadkii waday Abu Sufyaan ahaa ee waday mataqaanaa safarka ayaa kolkuu maqlay in Nebiga sal Allahu alayh wasalam asxaabtii inay kusoo baxeen, yuu qaylo u dirsaday reer Maka. Marka reer Maka oo isa soo urursaday oo duulaya, gaaladii oo dhan oo socota, ayaa yidhi: "Safarkeennii aan badbaadino." Safarkii meel kaluu iska maray oo intuu ninkii Abu Sufyaan mariyey xagga badda buu safarkii wuu nabad galay. Abujahl waxaa la yidhi: "Warniyahow, safarkii wuu nabad galay, aynu iska noqono." Ha ka yaabin buu yidhi, ceeb bay inagu tahay, ila waa nin malagii galo meesha loo wadee, ha ka yaabin buu yidhi, ilaa aynu meesha Carab oo dhan baa wuxuu yidhi inagu qoslayso, inala yaabayso, odhanaysaa buu yidhi, way soo baqdeen, way cabsadeen, ilaa aynu Beder istaagna buu yidhi, aynu meesha mataqaanaa dabaaldeg iyo ciyaar aynu ku samayno, gabdhihii nooga dhaansiyaan oo muddo Carabi nagu ogaato, meesha kama noqonayna buu yidhi. Sidii buu ku yimid Nebigii sal Allahu alayh wasalam oo meeshii Beder jooga ayuu isagoo ciidankii gaalada ahaa oo dhan oo socda ayaa yimid, oo meeshiibaa dagaal aan lagu talagelin ayaa meeshii ka dhacay. Ilaahayna guushii waa ku muslimiintii yaraa inta yar ku soo baxay, Ilaahay waa ku guusha raaciyey subxaanahu wa tacaala. Kow, marka dagaalka Bederna sidaasuu ahaa buu yidhi, oo anugu hadhidda aan ka hadhay mid noocaa bay ahaydoo mid cidna mataqaanaa ama loo qabsanayey ama hawl dagaalba lagu talagalayba ma ahayn buu yidhi. Xataa wuxuu yidhi jamaca Allaahu, intuu Ilaahay ka kulmiyo, tacaala shaanigiisu ray, baynahum wa bayna caduwihim, baynahum asxaabtii iyo wa bayna caduwihim, cadowgoodii oo reer Qureysha gaaladii ahaa uu Ilaahay kulmiyey, calaa kayri miicaadin, ballan la'aan buu Ilaahay kulmiyuu fooda isu geliyey subxaanahu wa tacaala. Siday arrintu ahaydna waa kolkaas Suuratul Anfaal kolkaad akhridid baad fahmaysaa mataqaanaa siduu Ilaahay isugu hagaajiyo oo arrinta mataqaanaa si uu mataqaanaa uu xaqu uu kor u noqdo, uu u daahiro, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu isku aad-aadiyey baad leedahay. Kow, calaa kayri miicaad. Walaqad shahidtu, waan xaadiray buu yidhi, walaqad shahidtu rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam leylata alcaqabati xiina tawaafaqnaa. Waxa kaloon xaadiroon nebiga la xaadiray buuri sal allahu calayhi wasalam leylata alcaqaba, waa markii oo beycatu caqaba mataqaanaa meeshaa heshiiska lagu galo, islaamnimada lagu heshiiyey baad leedahay. Tawaafaqnaa waa maxay? Tacaahadnaa, markaanu calal islaam iskula ballannay meesha oo Caqaba la yidhaahdo, markaana waan xaadiroo nebiga waan la joogay buuri leylat alcaqaba xiina tawaafaqnaa, kolkaanu isku waafaqnay ama tacaahadna aanu iskula ballannay cala alislaam. Wamaa uxibu, ma jecli buu yidhi, ana lii biha mashhadu Beder. Wamaa uxibu, ma jecli buu yidhi, anna lii, inuu ii ahaado, bihaa bedela mataqaanaa Caqaba oo beecatu maxay ahayd leylat alcaqaba bedelkeeda inaan ay uu sugnaado mashhada Beder ma jecli buuba yidhi. Taasaan ka jecelahay oo Beder inaan joogi lahaa oo leylatu caqaba aan. Xataa wuxuu yidhi jamaca Allaahu, intuu Ilaahay ka kulmiyo, tacaala shaanigiisu ray, baynahum wa bayna caduwihim, baynahum asxaabtii iyo wa bayna caduwihim, cadowgoodii oo reer Qureysha gaaladii ahaa uu Ilaahay kulmiyey calaa kayri miicaadin, ballan la'aan buu Ilaahay kulmiyuu fooda isu geliyey subxaanahu wa tacaala. Siday arrintu ahaydna waa kolkaas Suuratul Anfaal kolkaad akhridid baad fahmaysaa mataqaanaa siduu Ilaahay isugu hagaajiyo oo arrinta mataqaanaa Si uu mataqaanaa uu xaqu uu kor u noqdo, uu u daahiro, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu isku aad-aadiyey baad leedahay. Kow, calaa kayri miicaad. Walaqad shahidtu, waan xaadiray buu yidhi. Walaqad shahidtu rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalama leylata alcaqabati xiina tawaafaqnaa. Waxa kaloon xaadiroon nebiga la xaadiray buu yidhi sal allahu calayhi wasalam leylata alcaqaba, waa markii oo beecatu caqaba mataqaanaa meeshaa heshiiska lagu galo, islaamnimada lagu heshiiyey baad leedahay. Tawaafaqnaa waa maxay? Tacaahadnaa, markaanu calal islaam iskula ballannay meesha oo caqaba la yidhaahdo, markaana waan xaadiroo nebiga waan la joogay buuri leylat alcaqaba xiina tawaafaqnaa, kolkaanu isku waafaqnay ama tacaahadna aanu iskula ballannay cala alislaam. Wamaa uxibu, ma jecli buu yidhi, anna lii biha mashhadu Beder. Wamaa uxibu, ma jecli buu yidhi, anna lii, inuu ii ahaado, bihaa bedela mataqaanaa caqaba oo beecatu maxay ahayd leylat alcaqaba bedelkeeda inaan ay uu sugnaado mashhada Beder ma jecli buuba yidhi. Taasaan ka jecelahay oo Beder inaan joogi lahaa oo leylatu caqaba aan misgarayn lahaa oona iyada joogi lahayn, taas xaadiritaankeedaan ka jeclahay buu yidhi. Wa in kaanad, haba ahaato, Badrun Beder adkura tii loo xus badan yahay fi nnaasi minhaa. Beder baa ta la hadalhayn badan yahay oo mar kasta laga sheekeeyo Beder baa abuu yidhi, oo arrinta mataqaanaa aad u shaacday oo macruufka noqotay waa Beder. Laakiin anugu kolkaan labadooda isu fiiriya buu yidhi, inaan ka maqnaado leylat alcaqaba oon Beder xaadiro bedelkaan ka xaadiray mataqaanaa leylat alcaqaba, anigu maba jecli buu yidhi. Arrintaas maalintaasaa igala qiimo badan buu yidhi aniga kolkaan fiiriyo. Wuxuu yidhi: wa in kaanad, haba ahaato, Badrun Beder adkura tii loo xus badan yahay, loo sheeg sheegid badan yahay, fi nnaasi minha, yacni meesha la yidhaahdo leylat alcaqaba tii looga sheeg sheegid badan yahay haba ahaatee. Fakaana wuxuu ahaa, fakaana min khabari, marka arrintiisi buu gudagelayaa. Fakaana wuxuu ahaa buu yidhi, min khabari, khabarkaygu, warkaygu wuxuu ahaa, xiina takhallaftu, markaan ka hadhay, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay kolkaan ka hadhay sala allahu calayhi wasalam, fii qaswati Tabuuk, meesha Tabuuk la yidhaahdo duulimaadkeedii kolkaan ka hadhay, annii anigu lam akun, ma ahanin buu yidhi, qadu weligay aqwaa kii ka xoog badan, walaa aysara kii ka hodantinimaysan oo ka xoolo badanna ma ahay buu yidhi, ma arag buu yidhi. Yacni wuxuu yidhi: lam akun, ma ahaanin buu yidhi, qadu weligay kolka arrintaas igu dhacday aqwaa kii ka xoog badan, yacni mar aan ka xoog badanahay ima soo marin buu yidhi, walaa aysara minii, xagga mataqaanaa hodantinimadka iyo say sahal iigu tahayna wakti aan ka fiicnaa ma jirin buu yidhi, xiina takhallaftu canhu fii tilka alghaswati. Marka waktigaa aan nebiga ka hadhay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waktigii aan ugu fiicnaa buu ahaa intii hore ee ama dagaal soo la duulay ee meel la aaday arrimahayga oo dhan, maalintii aan ugu fiicnaa bay ahayd buu yidhi maalinta aan nebiga ka hadhay sala allahu calayhi wasalam. Maalintaan ugu xoog badnaa xaggii adduunyada aan ugu fiicnaa ayaa ahayd buu yidhi, xiina takhallaftu canhu fi tilka alghaswati, dagaalkaa markaan ka hadhay weliba marxaladii aan ugu fiicnaa bay ahayd buu yidhi. Wax dhibahoo iga reebay oon qabay ma jirin. Walam yakun rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahayna ma ahayn buu yidhi, yuriidu kii doonaya qaswatan, dagaal kolkuu doono, kolkuu meel damco in loo duulo, ilaa waraa wuu tawriyeysan jiray, bikayrihaa, meeshaa meelaan ahayn buu sheegi jiray nebigu sal allahu alayhi wasalam. Alxarbu khudca soo lama odhan? Dagaalku waxaa weeye waa sir iyo mataqaanaa ninban dhinacu ka soo geli karo ayuu kasoo nin sheegayaa ma jiro. Nebigu sal allahu alayhi wasalam kolkii oo Toronto loo kacayo, Montreal oo kale ayaa mataqaanaa ay arrintu dadku u maqli jireen in loo socdo. Sidaasuu ahaa buuhi nabiga caadadii sal allahu alayhi wasalam, si gaaladii ayna intay u hesho xogta u hesho ayna usii diyaar garoobin. Sidaasuu nebigu sal allahu alayhi wasalam uu samayn jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi: walam yakun rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay ma ahaanin buu yidhi, yuriidu qaswa, dagaalkii doona muuna ahayn, ilaa waraa bikayrihaa, meeshuu u socday meelaan ahayn ayuu odhan jiray halkaasaa loo socdaa, diyaar garooba. Xataa kaana tilka alqaswa, dagaalkaa Tabuuk ilaa uu ka yimid buu yidhi.
Faqazaaha rasuulullahi sala allahu alay wasalam. Oo waa maxay dagaalkan? Isaga wuu sheegay, sababtana wuu inoo sheegi doonaa. Dagaalkan wuxuu yidhi Tabuuk baan u soconnaa. Sababaha uu dagaalkan u sheegay kuwii hore uga dunaana wuu inoo sheegi doonaa. Oo waxaa ka mid a meesha fogida, meel aada u fog ah, ciidanka meesha loogu tegayo ciidan badana. Waxaa ka mid a in mataqaanaa ay waqti kulayl oo aad arrintu u dhib badan tahayna ay ahayd. Marka nin waliba suu u diyaar garoobu u ogaado meesha loo socdo, Tabuuk baan u soconnaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xataa kaanat tilka alqaswa, dagaalkaasi intuu ka ahaado oo faqasaaha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuu duulay fii xarin shadiid, waqti oo kulaylku aada u daran yahay. Wastaqbala, wuxuu qaabilay safaran, safar baciidan oo fog, wa mafaazan, iyo meel lama degaana. Mafaaza waa maxay? Waa dhul aada u fog oo weyn oo biyo aan lahayn oo waxba oo lama degaan oo mataqaanaa aad aan qofkii maraaba uu aada ugu rafaadayo yaa mafaas la yidhaahdaa. Wastaqbala safaran baciidan, safar aada u fog buu meesha u aaday nebigu sal alla alayh wasalam. Wa mafaazan, meel bahgooya aba af Soomaali la yidhaahdaa, yacni meel aadan wax ku caawiyo aadan ka helayn, haddaad keligaa ku safartid geri go-ana oo dhibaata kaa qabsanaysa baad leedahay. Kow. Wastaqbala, waxaa kaluu qaabilaya nebigu sal allahu alayh wasalam oo uu qaabilay cadadan kathiiran, ciidan aada u badanna nebigu wuu qaabilay sala allahu calayhi wasalam. Fajallaa, wuxuu u caddeeyey marka maadaama arrintu sidaa ahayd, fajallaa, wuxuu u caddeeyey lilmuslimiina amrahum, arrinkoodii buu u caddeeyey. War meeshaasaynu u soconnaay ha la ogaada buu yidhi. Maadaama arrintu ay sidaa tahay, fajallaa lilmuslimiina amrahum, arrintoodii nebigu wuu caddeeyey sal allahu alayh wasalam. Tawriyadii markii hore uu nebigu isticmaali jiray sala allahu alayh wasalam ma isticmaaline, si cad buu ugu sheegay, war meeshaasaan u soconnaaye ha loo diyaar garooba buu yidhi. Maxaa yeelay liyata'ahabuu, say ugu diyaar garoobaan, uhbata qaswihim, duulimaadkooda wuxuu u baahan yahay si ay u diyaarsadaan ayuu ugu sheegay nebigu sal allahu alayh wasalam. Liyata'ahabuu, say ugu diyaar garoobaan oo isugu diyaariyaan, uhbata qaswihim, duulimaadkoodaas wuxuu u baahan yahay si ay u diyaarsadaan buu saa u yeelay. Fa akhbarahum, wuu u waramay sala allahu calayhi wasalam wajhihim aladii yuriidu, meesha uu doonayo, jihada uu doonayo yuu u sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waalmuslimuuna, muslimiintuna, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga maciisa dadka raacay ee muslimiinta ahaana, kathiirun, way badnaayeen buuri iyaguna. Wuxuu yacni arrimihii uu islahaa way ku qarin karaan buu inoo sheegayaa, uu islahaa malaha way dhici kartaa. Wuxuu yidhi waalmuslimuuna, muslimiintuna, maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam kathiirun, way badnaayeen. Walaa yajmacuhum, muuna kulminaynin, kitaabun xaafidun, kitaab oo ay ku qoran yihiin oo xaafid oo dadka liiska loo hayo oo qof walba la tabayo la yeedhinayaana ma jirin. Kitaab xaafida wuxuu la jeedaa buu yidhi, yuriidu bidaalika diiwaan, diiwaan oo dadku ku qoran yahay oo dadkaa duuleha askarta ah laga xaadirinayo oo la tabayo kii maqan iyo kii joogana ma jirin buu yidhi. Qaala Kacab, wuxuu yidhi, faqalla, waxaa yaraa buu yidhi, rajulun rajul yuriidu doonaya an yataqayaba, inuu maqnaado, ilaa danna, wuxuu u malaynayay ana daalika sayakhfaa lahu, inuu qarsoomayo u malaynayay. Wuxuu yidhi xaaladu maadaama ay say ahayd, qofkii damca inuu maqnaado wuxuu ku fikirayo u malaynaya buu yidhi inaan la tabaynin ayuu u malaynaya buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Kacab, faqalla, waxaa yaraa buu yidhi, rajulun qof yuriidu doonaya an yataqayaba, inuu maqnaado, ilaa danna, wuxuu u malaynayay ana daalika sayakhfaa lahu, inuu arrintaas uu ku qarsoomayo oon la ogaanayn ayuu u malaynayay. Maa lam yanzil fiihi waxyun min Allah, hadduuna waxyi sheegaa ku soo degin oo la odhanin ninkaasi uu mutakhalif buu uu ka hadhay dadkii, haddaan la odhan inaa si kale loo ogaanayn yuu u malaynayay buu qofkii hadhaa, xataa sida dadku u badnaayeen iyo sida oo liis lagu xaadirinayo iyo fayl uuna u jirin, saasay arrintu ahayd buu yidhi. Maa lam yanzil fiihi waxyun, waxyi hadduuna ku soo degin, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, oo isaga ninkaa hadhay arrintiisa ka warramaya, tacaala shaanigiisa koreeye. Waqasaa, wuu duulay rasuulullahi sala allahu alayh wasallam, rasuulkii Ilaahay, tilka alghaswa, dagaalkaa wuu duulay, xiina taabat ithimaaru. Waxyaalihii kale oo sii reebay buu ka sheekaynayaa.
Wuxuu nebigu duulay buu yidhi waqti sala allahu calayhi wasalam xiina taabat ithimaaru waadilaal, goorta midhuhu beeruhu ay bislaadeen oo geeduhu ay hadh yeesheen, oo waqtigan oo hadda samarkii oo kale oo Kanada ay wada greenka noqoto oo kale, wax sidaasoo kale ah ayuu yayna ahayd buu yidhi waqtiga uu nebigu duulay sala allahu calayhi wasalam. Fa ana aniguna ilayha, arrimahaas oo beertaa iyo midhaha iyo hoosaska, arrimahaas ayaan ahaa buu yidhi, ascaru kii u iisha aan ahaa buu yidhi. Arrimahaasaa i jiidanayay buu yidhi. Ascaru biman amyalu, kii u iisha ayaan ahaa buu yidhi arrimahaas. Fatajahaza, wuu diyaargaroobay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay wuu diyaargaroobay. Waalmuslimuunana macahu, maciise ayay la diyaargaroobeen muslimiintiina. Fatafiqtu, waxaan bilaabay buu yidhi anigu. Fatafiqtu, waxaan gudagalay oo kale weeye. Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo kolkii oo maxay ahaydeen ay geedkii cuneen, fatafiqa waa kaas min waraqi iljanna. Fatafiqtu, waxaan bilaabay buu yidhi, aqdu inaan kallaho, likay atajahaza macahu, inaan nebiga sala allahu alayh wasalam la diyaar garoobo. Salaaddii waan kallihi jiray buu yidhi, sida qof waliba intuu suuqa u tago wuxuu uga baahan yahay uu isu soo diyaarinayo, aniguna waan dhaqaaqayo waan baxaa buu yidhi. Fa arjicu, waan soo noqdaa buu yidhi, walam aqdi shay-an, aniga oon waxba xaajadeedii ka soo gudan oo suuqii in soo dhex marmaray, waa nimaan loo qorinba inuu ummadda raaco meeshaa martay, sidaan u socsocdo unba anoon waxba soo qabsan unbaa soo laabtaa buu yidhi. Wa aquulu, waxaan idhaa buu yidhi, fii nafsii, naftayda anaa isla hadlaya buu yidhi, ana qaadirun, waan karaa, calaa daalika idaa aradtu, inaan dadka raaco waan karaa haddaan mataqaanaa aan doone eh, maxaa igu dhacay baan isleeyahay buu yidhi. Anaa isweydiinaya, xaggeniyo lagaa haystaa baan isleeyahay buu yidhi. Waa tegi kartaa oo wax ku hor joogaa ma jiro, waa maxaa kugu dhacay anaa isweydiinaya, maxaa kugu dhacda? Maalin walba waan baxaa buu yidhi, inta darku wax soo raray oo diyaar garoobayo waan baxaa, anaa waxba soo samaysan ba haddana soo noqdaa buu yidhi. Falam yazal, kama suulin buu yidhi, daalika arrinkaa yatamaadaa inuu igu dheeraado bi aniga, xataa istamara binnaasi aljiddu, ilaa dadkii ay ijtihaadkoodii si dhab ah nin waliba isu diyaariyo hawshiisii si dhaba u gudagalo, anigu iska daba wareegga an baan ku jiray buu yidhi. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaadiyan, kii dhaqaaqe ee baxay ee taqadum socod sameeyuu noqday buu yidhi. Walmuslimuuna macahuna, way la baxeen buu yidhi. Walam aqdi min jihaazii shay-an, diyaargarowgaygii aniguna wax aan ka soo samaystay ma jira buu yidhi. Uma qadowtu, waan ka lahay buu yidhi, farajactu, waan soo noqday, walam aqdi shay-an, haddana waxba anigoo soo samaysan. Falam yazal daalika yatamaadaa bi, arrintaasi way ila dheeraatay buu yidhi, xataa asracuu, ilaa ay ka jiitaan oo ka tagaan nebigii iyo asxaabtii. Anigu arrintaydu saasay ahayd buu yidhi. Watafaarata alghaswu, ilaa uu mataqaanaa duulimaadkii dadka u baxay ay aad u fogaadaan oo taqadum fog ay sameeyaan oy hore u jiitaan, anigu waxaan ku jiray buu yidhi iska daba wareega. Fafahamtu, waxaan fahmay buu yidhi, fahamamtu dhe, waxaan hamiyey, an artaxila fa udrikahum, waxaan ku fikiray buu yidhi inaan diyaargaroobo oon ka daba tago oon gaadho ayaa maskaxda iga soo gasho oon kol igu soo dhacday buu yidhi. Marka uu ka shallaytoonaya wuxuu yidhi, fayaa laytanii, shallaytadayde, facaltu, maan sidaas sameeyo. Kolkii saas ka daba tag xataa igu soo dhacday, alla maan sameeya buu yidhi, maan arrintaas sameeya buu yidhi. Uma lam yuqadar, la iima qadarin buu yidhi arrintaas. Arrin la ii qadaray mayna ahayn buu yidhi arrintaas. Lam yuqadar daalika lii, arrintaa inaan xataa kolkaan hamiyey inaan ka daba tago arrin la ii qoray mayna noqonin buu yidhi. Fa kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, idaa kharajtu fi nnaas, waa kolkii la baxay buu soo baxay, suuqii u soo baxay. Fa kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, idaa kharajtu, kolkaan soo baxo, fi suuqi, suuqa aan u soo baxo oon magaaladii soo galo, bacda khuruuji rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, intii rasuulka Ilaahay uu baxay kadib, yaxzununii, waxaa i murug gelinayey buu yidhi, oo aad ii murug gelinayey, annii inaanan arag buu yidhi anigu, annii laa araa, inaanan arag, lii uswa, qof oo uswa ah oon ku dayan karo inaanan arag meeshii buu yidhi. Muxuu arkaya marka oo suuqii uga muuqday? Ilaa rajulan unbaan arkaya buu yidhi, maqmuusan calayhi fi nifaaq, Rag lagu duri jiray inay munaafiqiin yihiin unbaa iga soo horbaxbaxayay buu yidhi. Kolkaan suuqii aan dhex galeen, magaaladii aan galay, rag awal horeba waa munaafiqiin la odhan jiray unbaa iga soo horbaxayay buu yidhi. Arrintaasi aad bay ii murugelisay buu yidhi. Ow amase rajulan, nin unbaan arkaya buu yidhi, miman ahaaday buu yidhi cadara allaahu tacaala oo min aducafaa ah, qof oo mataqaanaa lugla, qof mataqaanaa indhala, dad sidaasoo dadkii Ilaahay uu u cudurdaaray oo iyaga uu uga cudurdaaray inay jihaadka aadaan, intaa unbaa iga soo horbaxbaxaysay buu yidhi. Arrintaasi aad bay ii dhibtay buu yidhi. Walam yadkurnii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna ima xusin buu yidhi oo ima sheegin oo ima soo hadal qaadin, xataa balaqa Tabuuka, ilaa uu Tabuuk ka gaadho imuuna soo hadal qaadin buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya, fi lqowmi, qoomka isagoo dad asxaabtii dhex fadhiya, bitabuuka, meesha Tabuuka la yidhaaho, meeshii loo socday kolkii la gaadho ciidankii degay, isagoo asxaabtii dhex fadhiya, wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalame: maa facala Kacab bnu Maalik buu yidhi. Ninkii Kacab bnu Maaliga macnaha ma arko, ma ana arag intii la soo socday iye, war Kacab muxuu sameeyey buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rajulun baa hadlay oo wuxuu yidhi oo min Banii Salama qolada la yidhaahdo: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, xabasahu waxaa xabisay buu yidhi ninkaas burdaahu, labadiisii go' iyo wanadaru, eegid, fii cidfayhi, hareerihiisa uu eegayo. Intuu labadiisa go iyo xarago uu kolba dhinac iska fiirinayey yaa laga soo tegay buu yidhi ninkaas. Isagaa isku mashquulsanaa buu yidhi. Ya intii dadku diyaargaroobayey ninkaas isagaa isku maqnaa, isagaa isku mashquulsanaa buu yidhi, saasaa reebtay buu yidhi ninkaas. Faqaala lahu Mucaad baa wuxuu ku yidhi, Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu: bi'sa maa qulta buu yidhi. Waxaa tidhi waa baasle buu yidhi. Ninkii buu radiyayaa wax ka sheegay saxaabiga ah ee Kacaba ayaa wuxuu yidhi: bi'sa maa qulta buu yidhi, wax baasla baad sheegtay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, maa calimnaa calayhi ilaa khayran, waxaan khayr ahayn oon ku ognahay ma jira buu yidhi. Marka saasaa laynaga rabaa, kolkii qof uu mataqaanaa uu firfaarka u qaado inaad ka dhicisid baa la rabaa, ma inaad sii qosashiduno adiguna aad usii sacbisid lama rabe, inaad ka dhicisid baa la rabaa. Marka wuxuu yidhi ninkaa waxaan khayr ahayn oon ku ognahay ma jira buu yidhi, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, maa calimnaa calayhi ilaa khayran, waxaan khayr ahayn ku ognahay oon khayr ahayn ma jira buu yidhi. Fasakata, wuu iska aamusay rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Fabaynamaa huwa calaa daalika, isagoo nebigu xaaladaa ku sugan oo sala allahu calayhi wasalam, ninkii kolkii wax laga sheegayna uu ka difaacay Mucaad binu Jabal, ayaa wuxuu ra'aa, wuxuu arkay nebigu rajulan mubyadan, qof macnaha meel fog ka soo socda oo dhar cadcad oo mataqaanaa soo biligbiligleyn ayuu arkay. Yazuulu bihi saraab, dhaandabagaaluhu uu ka bilig wilic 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 uu ka soo siinayo, meel fog ka soo socdo ayuu arkay. Dhaandabagaaluhu waa waxaan kolkii qoraxduna ay kulushahay xaggaa inta lagu arko biyo iyo loo maleeyo ayaa waxaa la u aqaanaa anugu dhaandabagaale, dhaalan habaabisna waa la yidhaahdaa wakaas. Marka kaas buu arkay socdo, meeshaa ka soo socda ayuu nebigu arkay sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi rasuululah, rasuulka ilahi sala allahu calayhi wasalam: kun abaa Khaythama, yani qofkaas soo socdow abaa Khaythama ahaw buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Macnaha insha Allah ilahay waa abaa Khaythama kaas soo socdo oo kale ayuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam ninkaas. Faidan huwa Abuu Khaythama weeye, Abuu Khaythamata Alansaariyu, Abuu Khaythama Alansaariyu ayuu noqday ninkuu nebigu sheegaya buu noqday ninkii soo socday. Wa huwa aladii tasadaqa bisaaci tamri xiina lamazahu lmunaafiquun. Ninkii wuxuu ahaa kolkii uu socdo meeshaa ka soo socda ayuu nebigu arkay sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi rasuululah, rasuulka ilahi sala allahu calayhi wasalam: kun abaa Khaythama, yani qofkaas soo socdow abaa Khaythama ahaw buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Macnaha insha Allah ilahay waa abaa Khaythama kaas soo socdo oo kale ayuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam ninkaas. Faidan huwa Abuu Khaythama weeye, Abuu Khaythamata Alansaariyu, Abuu Khaythama Alansaariyu ayuu noqday ninkuu nebigu sheegaya buu noqday ninkii soo socday. Wa huwa aladii tasadaqa bisaaci tamri xiina lamazahu lmunaafiquun. Ninkii wuxuu ahaa kolkii uu nebigu yidhi sal alla alay wasalam nin walooba wax sadaqayso, saac buu keenay, bahalka oo sakada inta fidriga lagu bixiyo oo kale oo yar ayuu keenay. Dad baa wax badan keenay. Markaasay munaafiqiintii isu iljabiyeen oy dhaheen Waxaan siduu muxuu Ilaahay ku fali bay dhaheen, waxaan oo sidan waxaan uu keenay, yacni yarida iyagoo ku xamanaya. Waa ninkaasuu ahaa. Wuxuu ahaa buu yidhi ninkaasi, wahuwa aladii tasadaqa bisaaci tamri, saac timira u sadaqaystay, xiina lamasahu lmunaafiquuna, kolkay munaafiqiintu ay isu iljabiyeen, ay xanteen, macnaha ay wax ka sheegeen waxa uu keenay yaridiisa, ninkaasuu ahaa buu yidhi. Qaala Kacab wuxuu yidhi: falamaa balaqanii, kolkuu isoo gaadhay, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, qad tawajaha qaafilan min Tabuuka, inuu ka soo jeedsaday Tabuuka, uu Madiino u soo jeedsaday, kolkaan warkii isoo gaadhay, xadara bathii, balaayiya baaskaygii baa soo xaadiray buu yidhi. Walwal iyo walbahaar baa isugu kay yimid buu yidhi. Fatafiqtu, waxaan bilaabay buu yidhi, marka arrintaasi ugu dhacday, atadakaru lkadib, inaan wax isku toostoosinayo, sidan dheh, sidan dheh, saad Nebiga sala Allahu alayh wasalam yani aad cadhadiisa aad uga badbaadid, sidan samee, sidan miyaa tidhaa, waxbaan isku toostoosistay buu yidhi. Wa aquulu, waxaan leeyahay buu yidhi, bima akhruju min sakhatihi gadan, nebiga cadhadiisa sala Allahu alayh wasalam maxaad kaga baxdaa baan leeyahay buu yidhi, ayaan ku fikiray buu yidhi. Wa astaciinu, weliba waxaan kaalmaysanaya oon wax weydiinaya buu yidhi, calaa daalika bikulli dii ra'yin min ahlii, dadka ehelkayga oo saaxiibu caqliga oo macnaa duu ra'yiga waxgaradka ah yaa lahaa buu yidhi, bal maxaad igula talin lahayd, maxaan ku idhaahdaa nebiga? Sidaasaan dadkan haddaa su-aal weydiinaya, inta anigaba i dhaaftay yaan dadka maxaan sameeyaa lahaa buu yidhi, oon la tashanayay say dhibaatadu igu weynaatay. Falamaa qiila, kolkii la yidhi, ina rasuula Allahi, rasuulka Ilahi sala Allahu calayhi wasalam, qad adalla qaadiman. Adalla waa maxay? Waxaas weyna soo hadheeyey baa la yidhaahdaa, macnaha wuu dhow yahay, sida geedka hadhkiisa hadhsanaysa, maad ka fog tahay, waad u dhowdahay. Marka nebigu sal Allahu alayh wasalam sidii geed hadhkii oo kale buu magaaladiibuu ku soo foolayaho, wuu soo dhow yahay. Arrintaa kolkaan ogaaday buu yidhi, zaaxa cani albaatilu, wixii horeen ku fikirayey iyo beenbeentii iyo wixii aan isku toostoosisanayoo dhan wuu iga suulay buu yidhi. Xataa caraftu, ilaa aan ka garto, annii anigu lam anju, inaanan ku nabadgelaynin, minhu, nebiga xaggiisa kaga nabadgelaynin, bishayin shay abadan weligay. Haa, wax aan kaga nabadgelayaa ma jiro oo haddaan been u sheego inayna mid aan nabadgelyo ku helayo inayna ahayn baan fahmay buu yidhi. Fa ajmactu sidqahu, waxaan go-aan ku gaadhay oo arrintaydii aan ku soo ururiyey inaan u run sheego nebiga sala Allahu calayh wasalam, oo arrintaydu siday ahayd sideeda inaan ugu sheego. Wa asbaxa, wuxuu ahaa buuhi, rasuululahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaadiman kii soo galay. Wa kaana, wuxuuna ahaa nebigu sala Allahu alayh wasalam, idaa qadima, kolkuu min safarin, safar ka soo galo, bada'a bilmasjidi, masaajidku ka bilaabi jiray nebigu sala Allahu alayh wasalam. Farakaca fiihi ragcatayni, laba ragcadood buu uu ku tukan jiray. Uma jalasa linnaasi, dadku u fadhiisan jiray nebigu sal Allahu alayh wasalam, si dadku ay ugu soo ururaan meesha mataqaanaa ay dadku ku salsalaamaan ayuu meesha ugu fadhiisan jiray nebigu sal Allahu alayh wasalam. Falama, sidaas caadadiisa ahayd nebiga sal Allahu alayh wasalam. Falamaa facala daalika, kolkuu nebigii sidaa sameeyey, jaa'ahu lmukhallafuuna, kuwii uu meelaha ku arkayuu ka naxaye ee munaafiqiin nimadkii lagu sheegayey baa ku soo ururay buu yidhi. Yactadiruuna ilayhi, iyagoo nebiga u cudur daaranaya sala Allahu calayhi wasalam, wayaxlifuuna lahu, u dhaaranayoo le wallaahi saas iya saasaa nagu dhacday, kana maxay ahayd calaa geelaay, iyagii oo wax been u taxaya oo mataqaanaa ayay u cudur daartay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wayaxlifuuna lahu, u dhaaranaya. Wa kaanuu, waxay ahaayeen buu yidhi qolada sidaa ahi, bidcan wa thamaaniina, dhowr iyo siddeetan rajul nin bay ahaayeen buu yidhi, dhowr iyo siddeetan, ciidan badan bay ahaayeen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen buu yidhi, bidcan wa thamaaniina rajulan, dhowr iyo siddeetan nin ayay ahaayeen buu yidhi nimankaas nebiga sala Allahu alayh wasalam u cudurdaaranayey ee beenta iyo maxay ku akhriyaysay, nimankaasi tiradooda intaasay ahayd buu yidhi. Faqabila, wuu ka aqbalay, minhum, xaggooda, calaaniyatahum, waxay daahirka ka sheegteen yuu nebigu ka aqbalay sala Allahu alayhi wasalam. Wa baayacahum, wuuna la mubaayacooday. Wastakfara lahum, dembi dhaafna wuu u weydiiyey. Wa wakala saraa'irahum, waxa sirta u qarsoonna Ilallaahi, Ilaahay buu u tala saartay. Ilaahu adigaa iga og buu yidhi, anuu intaa ii sheegeen baan ogahaye, waxa u hooseeye waxay u hadheen Ilaahu adaa iga og buu yidhi. Ilallaahi tacaala buu uga tegey wixii u qarsoonaa. Xataa ji'tu, intaan anigu uga imid buu yidhi. Qoladaasi kolkay beentaa ku afuuftay nebiga sal allahu alayh wasalam, nebiguna uu calaa niyatihim uu ku sii daayey, anigaa u imid buu yidhi. Falamaa sallamtu, kolkaan salaamay buu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam, tabasama, wuu muusooday nebigu sala allahu alayh wasalam, tabasuma almuqdabi, ku laga cadhaysiiyey muusoodkiisii oo kale ayuu muusooday buu yidhi nebigu sal allahu alayh wasalam. Yacni sidii isagoo ii cadhaysan oo kale qosolkiisu, tabasumkiisu wuxuu ahaa, muusoodkiisu mid ka dareemayo inuu ii cadhaysan yahay ayuu ahaa way macnuhu. Uma qaala, wuxuu yidhi buu yidhi, tacaal, kaalay buu yidhi. Faji'tu, waanu imid buu yidhi, amshi, anigoo socda, xataa jalastu bayna yadayhi, ilaa nebiga hortiisa fadhiista buu yidhi. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, maa khallafaka, maxaa ku reebay buu yidhi. Kacabow, maxaa ku reebay? Alam takun, miyaadan ahayn, qad bicta dahraka, gaadiidkaaga kii gatay oo mar hore diyaarsaday wixii aad fuuli lahayd sowmaadan ahayn buu yidhi. Qaala, waxaan yidhi buu yidhi, qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anigu wallaahi baan ku dhaartay, low jalastu, haddaan fadhiisto, cinda kayrika, qof adiga kayrkaa haddaan maanta hor fadhiisan lahaa oo min ahli dunyaa, ahli dunyada ka mida, la ra'aytu, waxaan arki lahaa, annii anigu saakhruju min sakhatihi bicudrin, inaan u cudur daarto ayaan cadhadiisa kaga bixi lahaa buu yidhi. Qofaan adiga ahayn hadduu ahaan lahaa maanta qofkaan hor fadhiisanayaa. Laqad uctiitu, waxaa lay siiyey buu yidhi, jadalan, nin macnaha aftahana baan ahay buu yidhi, nin aftahana ayaan ahay buu yidhi. Qofka aan wax u sheego oo dadka aan adiga ahayn dadka adduunyada kale ah, waddo cad baan marin lahaa buu yidhi, waddo cad ayaan marin lahaa, isagii oo raalli iga ah ayuu iga dhaqaaqi lahaa buu yidhi. Walaakinanii anigu wallaahi baan ku dhaartay, laqad calimtu, waxaan ogaaday, lain xadadtuka alyowma, maanta haddaan kuugu sheekeeyo, xadiida kadibin, sheeko been haddaan kuu sheego, tardaa bihi canii, adigaga raalli noqotid, layuushikanna allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, yuskhituka calaya, inuu igu kaa cadhaysiiyo oo Ilaahay intuu waxyi igu soo dejiyo beenaaluu ahaa inuu yidhaahdo, sidii kuwii kaleba lagu yidhi. Qoladii faraha badnayd qur-aan baa ku soo degay oo qur-aanka isaga ka sheekaynaya toobadiisii iyo suuratu Bara ayaa ku soo degay oo ceebtoodii iyo macnaha waxay ahaayeen Ilaahay uu kaga sheekaynayaa iyo wixii u qarsoonaa uu Ilaahay ku caddeeyey. Sidaasoo kale yani saasaa igu dhacaysa buu. Ma soo degin qoladaa iyo fadeexadaas markaa weli ma iman, laakiin ninkan wuxuu fahansan yahay arrintu siday tahay buu fahansan yahay. Wuxuu yidhi, haddii maanta aan kuu sheego arrin xadiid oo been aan kuugu sheekeeyo ood raalli igaga noqotid, Ilaahay baa igu kaa fadeexaynaya buu yidhi. Sidaa daraaddeed ma arrintaa ma rabo buu yidhi. Wain xadadtuka xadiida sidqin, haddiise aan run kuugu sheekeeyo oo siday wax u dhaceen aan kuu sheego, tajidu calaya fiihi, ood weliba aad iigu cadhoonayso oodan igu jeclaanaynin, kolkaan idhaahdo macno daridaa un baan iskaga hadhay, iguma jeclaanaysid. Innii la arjuu, laakiin waxaan rajaynayaa arrintaa kolkaan runta sheego, fiihi cuqba Allaahi, Ilaahay cidhibtiisa dambe inay wanaag cidhibta ku dambaynayso oo Ilaahay wanaag ugu dambaynsiinayo ayaan rajaynayaa buu yidhi caza wajalla oo Ilaahay arrintayda uu si fiican ka dhigi doono. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana lii min cudur, cudur iima sugnaanin buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kuntu, maana ahayn buu yidhi, qatu abid aqwaa, kii ka xoog badan maana ahayn, waqti aan ka fiicnaa ka xoog badnaa ma jirin. Walaa aysara minii, waqti oon ka xagga hodantinimadka iyo dhaqaalaha iyo noloshan aan ka fiicnaa ma jirin. Xiina takhallaftu canka, kolkaan kaa hadhay buu yidhi, waqti aan ka fiicnaa ma jirin rasuulka Ilaahayow. Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi Kacab uu yidhi, faqaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sal allahu alayhi wasalam, amaa haadaa, kan waa Kacab, faqad sadaqa, run buu sheegay buu yidhi. Ninkani run buu isagu sheegay, macnaha run baad sheegtay adugu. Faqum, istaag buu yidhi, xataa yaqdiya allaahu fiika, ilaa arrintaada Ilaahay uu ka xukumayo, orodoo kac buu yidhi, laakiin run baad sheegtay buu adiga. Wasaara, kolkaa aad socday buu yidhi, wasaara rijaalu min Bani Salama, waa reerkoodii rag ka mida yaa kolkaa nebiga ka kacay oo maqlaya hadalkayga yaa iga soo daba kacay buu yidhi, soo dabagalay.
Fattabicuunii, waa isoo raaceen buu yidhi. Faqaaluu lii, waxay i yidhaahdeen buu yidhi, wallaahi baan ku dhaaranay, maa callimnaaka, kuguma ogin, adnabta demban qabla haadaa, dembi kalood gashay niyahu ma ogin. Laqad cajista, miyaad ka caajistay buu yidhaahdeen, fii anlaa takuuna ictadarta ilaa rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, war inaad nabiga u cudur daaratid oo mataqaanaa aad wax u sheeg sheegatid miyaad ka caajistay ood samayn kari weyda? Maxaad saa u yeeshay bay leeyihiin. Arrintuu sameeyey bay ku canaananayaan. Bima ctadara bihi calayhi, bima ctadara bihi ilayhi mukhallafuun, kuwii hadhay siday ugu cudur daarteen nebiga maxaad adiguna ugu cudur daaran weyday bay dhaheen. Maxaad mataqaanaa aad isu kashiftay ood arrimahan mataqaanaa sidan aad ugu sheegtay? Faqad kaana kaafiika, waxaa kugu filaabay dhaheen, dembaka, haddaad dembi sheegtid xataa, istikfaaru rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam laka, nebiga oo kuu dambi dhaaf ilaahay kuu weydiiya ayaa niyaha kugu fileed bay dhaheen. Marka waxay ahayd siday nimankaasiba u cudur daarteen ay arrimaha isugu taxtaxeen beenta inaad saa samaysid bay ahayd bay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi, fawallaahi baan ku dhaartay, maa zaaluu, kamayna suulin, yu'anibuunanii, inay canaananayaan oo arrintaa igula dagaalayaan, xataa aradtu, intaa ka doona buu yidhi, an arjica, inaan noqdo ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Yacni bini-aadmigu hadday kaa badbadiyaan oo lagugu wado uun, goorta dambe waxaa weeye meel baa lagu marinayaa. Waxaaban doonay buu yidhi, war ma noqotaabaaban idhi buu yidhi, kolkay iga dayn waayeen oo fa ukadiba nafsii, wixii aan soo sheegay oo hore oo dhan aan idhaahdo buu yidhi been bay ahayde, arrintaydu waa sidan ayay, wuxuu yidhi, ay in yar ii jirseeyiyo buu yidhi, nimankaas igu kalifi gaadheen buu yidhi, say hadalka iga badiyeen iyo canaanta ay igu wadeen buu yidhi. Uma qultu lahum, waxaanu idhi buu yidhi, hal laqiya haada, runtaa aan sheegay oo kale, hal laqiya haadaa macya, runtaa aan sheegay oo kale qof kaloo sheegay ma la hayaa buu yidhi. Yaa dadkii weydiiyey buu yidhi, min axad, yani qof runtaa aan sheegay oo kaloo sheegay oo sidaydaa u sheegay runtii dadkii hadhay ma lagu hayaa baan idhi buu yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen buu yidhi, nacam, haa, wuu jiraa. Laqiyahu macaka rajulaani, laba nin baad isku mid noqoteen baa la yidhi ood runtaa saa u wada sheegteen. Qaalaa, waxay yidhaahdeen, mithla maa qulta, sidaa tidhi oo kale ayay iyaguna yidhaahdeen. Wa qiila lahumaa mithla maa qiila laka, siduu adiga nebiga kuu yidhi sal allahu alayhi wasalam, adigu run baad sheegtee soco inta arrintaada ilaahay ka xukumayo, sidaasoo kalea iyagana lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, qultu, waxaan yidhi, man humaa, wa'ayo labadaa nin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, Muraarata binu Rabiicata Alcaamiriy, ninkaa Muraara binu Rabiica oo reerkaa reer Caamiri la yidhaahdo ka ahaaday, iyo wa Hilaal binu Umayata Alwaafiqiyu, iyo ninkaasoo isagana Hilaal la yidhaahdo, labadaa nin baa sidaa tidhi yidhi bay yaa laygu yidhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, fadakaruunii, waxay ii sheegeen, fadakaruu lii dhe, waxay ii sheegeen, rajulayni, laba nin, saalixayni, oo wanaagsan, labadaa ninoo qad shahidaa Badran, Badar xaadiray, laba ninoo raggii Badar xaadiray oo fiicfiican ayay ii sheegeen buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, lii fiihimaa uswa, waxaa aniga iigu sugnaaday labadaa nin dadeesho, labadaa nin baan ku dayanayaa baan idhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, famadaytu, waan socday, xiina dakaruuhumaa, kolkay ii sheegeen, lii aniga, wanahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasallam. Halkaasaynu ka joojin doonaa insha allah cashir maalin dambe. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasalim. Waa dheer yahay xadiidku, aad iyo aad buu u dheer yahay. Marka insha allah maanta halkaasaynu ku joojinaynaa, saacaddiina way gaadhay. May, wuu fog yahay, aad buu u fog yahay, halkaasaan ka joojinayna. Ha, wax badan baa hadhay. Ilaahay ha u naxariisto Imaam Nawawi, sheekhiisi Allah u naxariisto, waalidkii Allah u naxariisto, mashaaqdiisii oo dhan Allah u naxariisto, innagana Allah u naxariisto, muslimiinta oo dhanna Allah u naxariisto. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.